Culimada waaweyn ee degmada Garadag ayaa ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jiray masaajid cusub oo laga hirgeliyey degmada Garadag. Masaajidkan oo ay dhisitaankiisa hirgeliyeen dad muxsiniina oo u dhashay degmada Garadag ayaa furitaankiisii waxaa kasoo qaybgay waayeel iyo waxgarad, qaar ka mid a maamulka degmada Garadag. Ugu horreyna furitaanka masaajidkan waxaa ka hadlay Sheekh Siciid Aadan Jaamac oo ka mid a culimada waaweyn ee degmada Garadag, isagoo Ilaahay uga beriyey dadkan muxsiniinta ay hirgeliyey dhismaha masaajidkan inuu ugu daro miisaanka xasanaadka. Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag kula dardaarmay inay ilaashadaan masaajidka, islamarkaana ka shaqeeyaan nadaafadiisa. Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay Sheekh Cabdisalaan oo ka mid a culimada degmada Garadag, isaguna sidoo kale kula dardaarmay dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag inay ka shaqeeyaan sida ay u ilaalin lahaayeen bilicda masaajidka. Waa kuwa iyagoo ka hadlaya arrinkaa.
Oo qaybka rumaysan. Marka camiraadda masaajidka mid macnawiya iyo mid xisiyaba way leedahay. Dhismaha la dhisaya waa camiraad buu qayb ka yahay, nadaafadda la nadiifinaya camiraad buu ka mid yahay, ilayska la iftiiminaya camiraad buu ka mid yahay, daacada Ilaahay ee lagu qabanayo gudihiisa, hadday tahay salaad lagu tukanayo, hadday tahay cilmi lagu baranayo, hadday tahay ictikaaf masaajidka la fadhiyayo, hadday tahay maaragtay xuska Ilaahay ee lagu xusayo, intaba camiraadaasay soo gelayaan oo waxay markhaati ka tahay dadkaa camiraya isugu jira kuwa dhisay iyo kuwa waxa weeye fadhiya iyo kuwa wax ku baraya iyo kuwa wax ku baranaya, intuba way soo gelayaan. Ilaahay nagu daro. Masaajidkan waa sadaqa jaariya, waxaa loo dhisay waalid camalkoodii dhammaaday oo wax way qalbiga ku jira in Ilaahay miisaankii xasanaadkooda ku socdo. Waxaan leenahay Allah u aqbalo. Awlaadda baariyaasha ah oo waalidkood u dhisay masaajidka lagu cibaadaysanayana, iyagana Ilaahay awlaadooda kuwa baariyo oo iyagana markay misaalkaas joogaan soo xasuusta oo iyagana u baari fala Allah uga dhigo.
Kale ee naga dhigay dad muslimiina, noona suurtageliyey waajib ka mida waajibaadka uuna saaray inaan ku gudno jamaacada, weliba gaar ahaan ku tukno masaajidka cusub ee hadda la furayo. Waxaan leenahay masaajidka Allah subxaana wa tacaala mid lagu caabudo Allah ka dhigo. Dadka muslimiinta ee magaalada degan, gaar ahaan xaafadda, Allah subxaana wa tacaala kuwa u suurtageliyo inay masaajidka ku camiraan cibaado, Alla ka cabsi, qiraa'at alqur'aan iyo salaad iyo ictikaaf Allah subxaana wa tacaala ka dhigo iyaguna. Waxaan leenahay dadka masaajidka dhisay ee qarash ku bixiya iyagana jazaakum Allahu khayr ayaanu leenahay. Runtii waa sadaqa jaariya intuu masaajidka uu taagan yahay. Allah subxaana wa tacaala wixii aad ula baxdeen waad ka heli doontaan. Hadday tahay waalidiintii loo niyooday, wuu gaari doonaa, wuu socon doonaa. Kuwii qarashka bixiya, Allah subxaana wa tacaala ajrigoodii buu siin doonaa. Inaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innaa laa nudiicu ajra man axsana."
Waa Madar Sayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.